Waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay naadiga kubadda cagta Hodan Academy ee magaalada Burco, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey xuska tan iyo markii la aasaasay loogu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Madashan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey badi taageerayaasha naadiga Hodan Academy, mas-uuliyiinta degmada Burco, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer iyo waalidiin ka socota ciyaartoyda naadiga Hodan Academy. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay tababaraha naadiga Hodan Academy, ahna xirfadyahan dhanka ciyaaraha kubadda cagta, Ibraahim Saleebaan Maxamed Hanuuniye. Waxaanuu ku dheeraaday marxaladihii adkaa iyo waayihii ay soo mareen muddadii ay jireen naadiga kubadda cagta Hodan Academy.
Kooxdayda Hodan Academy, anigoo ku rajo weyn inaan sidii sanadkii hore aan idinku dadaalay, hadday noqoto dhididkayga iyo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto waxqabad aniga iga soo gaadhay, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dhiirigelin, wax dhiba iguma yahaynin. Muddada sanadada dambe waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu guulo kuwan ka sii ballaadhan aynu gaadhno, hadday tahay xuduudka inaan uga gudubno oo Wajaale aanu dirayse ka doonano oo aanu xadka uga gudubno, sidii koox Hodan Academy oo dhisan oo maamul leh oo ciyaarta oo dhiirigelin leh oo guulaysata aan u heli lahaa. Sidaan xuduudka ugu gudbay aan Etoobiya ugu tegay Wajaale uga soo qaadaya dareyska aan idinku dhiirigelinayay, ayaa hadday la dhaho Sweden iyo Ingiriis baad ugu tegaysaa kooxda awgeed, ayaan idinku tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay igu suurteeyo. Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaanay talo iyo dardaaran u soo jeediyeen dhallinyarada ku midowday naadiga kubadda cagta Hodan Academy.
Sboortisku waxyaabo badan ayuu wax ka khataraa. Qabyaaladda wuu suuliyaayo, qabyaaladda wuu baabi'iyaa, isdhexgalka bulshadana wuu sameeyaa, dhaqaalana wuu sameeyaa. Oo dee kubadda marka la galo ee la daawado dhaqaalaa ka soo baxaa. Kooxdan Hodan Academy, Ibraahim Dheere juhdi badan iyo dadaal badan buu geliyey. Annaguna haddii aanu nahay waalidiinta, intaa waannu la daba taagnayn dhaqaalaha iyo mar kasta iyo waraysiga iyo halku marinayaba.
Waxaan u baahnay in balwadaha la iska ilaaliyo oo ciyaartoygu ku fakero kuna xisaabtamo maalin maalmaha ka mid ah jaanisku gaari doono. Waa run, maanta may joogin Hodan Akaademiyad halkan ay maanta taagan tahay, laakiin waxay ku soo gaadhay aqoon iyo ficil ay ku dartay kuna kordhisay aqoontooda sports.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa kooxda kubadda cagta ee Hodan Academy sida qiimaha iyo sharafta leh ee xirfadan ay quruxda badan leh ay ugu soo abaabuleen, iyo tababaraha kooxda Hodan Academy, Ibraahim Saleebaan Ibraahim Hanuuniye.
Caawa waxa weeye xafladdii iigu horreysay ee aan arko dhallinyaro ay wadato waalidiintoodu oo haddana sboorti ah.
Maamulka gobolka, hadday noqoto maayirka iyo hadday noqoto guddoomiyaha barasaabkaba, waxa weeyaan maanta doorkiinnii uunbaa hadhay inaad dhallinyarada ka qayb qaadataan oo aad dhallinyarada dhiirigelisaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha gobollada bari ee telefishinka Eryal, Maxamed Mataan Gabalaax Mooto, oo isaga si gaara loogu soo casuumay munaasabadda, waxaanu talo iyo dhiirigelin u soo jeediyey dhallinyarada naadiga Hodan Academy.
Waa markii ugu horreysay aan arko koox sidan isu soo abaabushay oo kubadda ah oo sanad guuradeeda iyo xuskooda iyo aasaaskooda weyneynaya. Waxay taasi caddaynaysaa inay jecel yihiin inay sii jiraan si ay u helaan garab kale iyo cid sii gacan qabatana ay isu sii maamulaan iyagu. Runtii maanta gobolka Togdheer sboortiskiisu muddooyinkii u dambeeyey hoosudhac weyn baa ku yimi, laakiin iminka waxaad mooddaa in ilayskii soo bidhaamayo ciyaaraha iyo sboortiska ee gobolka Togdheer.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Xildhibaan Khadar, iyo Jaamac Jeel oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaan halkan ugu hambalaynayaa inamadan dhallinyarada ah oo magaciyo maamuus buugu leh Hodan. Waa koox qiimo yaqaaya hodda xagga garab iyo gaashaana way iga heli doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waxaana leeyahay sidaad iskugu duuban tihiin inaad isku duubnaataan.
Kooxdan ciyaartooyda ah ee guusha soo hoysay, gobollada badan ka soo ciyaartay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baa mahadsan tihiin, maadaama aad degmadiinnii iyo gobolkiinnii guul soo hoyseen, aana tihiin naadi cusub oo ku cusub degmada. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Aad anigoon cayaaraha u daawan, laakiin dushaa kala socdaa.
Naadiyada ugu waaweyn Ingiriiska waxaa ka soo daba baxay koox yaryar oo bari dhaweyd intay dacaadeeyeen ee magac yaroo kale u bixiyeen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa kuwa kooxaha ugu waaweyn ee gobolka ka badiya inaad noqotaan, dadaalkiinana sii wada.
Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.